Horay baa loo soconayaa, dib looma noqonayo. Okay, inta ka xun oo xaasidiinta ah oo diidan dalka Soomaaliya inuu hore u socdona, waxaan leeyahay idinka meesha aadi lahaydeen, godkii aad geli lahaydeen sii qota, adinka idiin taallaa. Anu waan ku faraxsanahay, anuu Soomaaliya inay dhaqaaqda waan ku faraxsanahay. Cidda aan ku farxin oo ka naxdayna dee aduu waxaad samayso waa sax, waxay dadka kala sameeyaanna waa khalad, lagaama yeelin taas. Calaa kulli xaal, isla xisaabtan baa bilaabanaya dhab ah. Dastuurkii waa la qabyo tiray, qabyadii waanu ka baxnay. 4.5-ka meesha waa laga saarayaa. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh baa ku guulaystay dastuurku inuu qabyo tiro. Maxaa la ooynaysin oo la barooranaysin? Kuwa badan baa luuqa iisoo galay, odaygii Xasan ahaa dastuurkii iyo shaati le ka dhigtay. Adu haddaa ku guul dareysatay oo dastuurkii inaad qabyo tirto, ma waad kusoo ololeysay, sax? War madaxweyne kasta oo Soomaaliya markuu soo ololeynaya, muxuu kusoo ololeeya? Waa wallaahi dastuurka waan qabyo tiri, waa igu bilaahi dastuurka waan qabyo tiri. Kitaab Qur-aanu gacanta saa u saaraa. Xasan baa ku guuleystay. Haye, ma ka xun tahay marka? Kharaar dee marka iska ooy waaye, ooyin baa ku furan maanta. Orodoo nafla caarig baa tahay, meelaha kale warwareegeyso. Anugu waan ku faraxsanahay dastuurka in la qabyo tiro. Qabyo kuma jiri karnahe, qabyo kuma jiri kari. Ma 40 sanaan qabyo ku jiraa marka? Waayahay, ma 40 sanaan ila meereyso ku jiraa? Ma 40 sanaan doorasho dadban ku jiraa? Ma 40 sano, 40 years baan qabyo ku jirnaa? Waan diidnay, waan diidnay. Ha, dastuurka waa la qabyo tiray. Xasan baa ku guulaystay. Waa inaad u sabcisaa. Waxaad adi qaban weyda Xasan baa qabtay. Waa geesi, geesi weeye Xasan. Good job baanu leenahay. Ha, good job baanu leenahay. Qabyadii waan ka baxnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ha, haddaa maxkamadihii sare naloo dhisi, hadda adduunyaduna aamini. Xaggee lagu arkay 40 sano dad isdaba yaacayo oo dastuurkoodii qabyo yahay? Xaggee lagu arkay adduunka korkiisa waxaas? Waan ugu hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu dastuurka qabyo tiray. Inta ka xunna haddee iska ooya. Maanta oohin baa idiin furanay. Waaba la hoogay, talla ayay. Dastuurka maadaa iskale? Soomaali baa iskale. Xasanna ma yeelan kara dastuurka, ummad Soomaaliyeed baa leh. In la qabyo tirana meeshuu u yaalay waa la qabyo tiray. Macsalaamo. Waxaa adigu qaban weyda Xasan baa qabtay. Waa ku guulaysan weyse, waa ku guul daraysatay. Xasan waa geesi, geesinimaa u qore. Xasan waxaan leeyahay hambalyo, geesigii Soomaaliyaad noqotay. Good job, good job Xasanow, good job. Nimanka kale dhan way ku dhici waay. Farmaajo waa ku dhici waay. Waxaan ku ninka la yirahdo iisoo sheeg, ninka la yirahdo iisoo sheeg, muxuu ahaa, Sheekh Shariif waa kusoo dhici waay. Waa qabyo tiraya. Waxa igu wallaahi, kitaab baa gacanta saa loo saara, waxa igu wallaahi inaan dastuurka qabyo tiri. Mid kasta wuu kusoo ololeeyaa dastuurkan qabyo tira. Haye, mana la qabyo tirayo. Annagu ma 40 sanaano qabyo ku jira? Adeer, waan ku faraxsanahay dastuurka in la qabyo tiro. Kuwo badan baa luuqa iisoo galo, wax iisoo qorqoray. Maxaa iisoo qoraysaan? Shaati la-eg buu tashay. Waa wareey. Xasan Sheikh waa nin 70 jir ah, waa qorax sii dhacayso. Dastuurkaas wuxuu u qabyo tiray ummadda Soomaaliyeed, kuwa dhalan doono iyo kuwa hadda soo socda iyo kuwa hadda jooga ayuu qabyadii uga bixiyey. Congratulation baanu leenahay hadda, wallaahi billahi, congratulation baanu leenahay. Ha, aniga shaqsi ahaanteyda Fardowso waan ku faraxsanay dastuurka in la qabyo tira. Maxaa yeelay waxaan soo nacay dastuurka waa qabyo. Inta aniga age-kayga maanta aan jiro, dastuurkeena qabyo ahaa. Dastuurka waa qabyo, dastuurka qabyo weeye, dastuurka waa qabyo. War qabyadan baas goormaanu ka baxnaa? Balaayo Allaha ku reeyay qabyadan. Qabyadan goormaanu ka baxaynaa? Maalin walba maskaxdeeda waxay kusoo noqnoqon jirta: qabyada goormaan ka baxaynaa? War qabyada goormaan ka baxaynaa? War goormaan qof iyo cod aadaynaa? War goormaan adduunyada la jaan qaadaynaa? War goormaan maxkamadihii sare keensan doonaa oon samaysan doonaa? Marka dad baa hadda waa shay oo calalada dhigtay, oo waxaan kuri Puntland baa ugu horeysa dadka waashay. Qaac! Puntland waa waalatay caawa. Waxa weeye Puntland caawa waxa weeye habeen madow bay u tahay Puntland. Ha, Puntland waa waxay Soomaaliya ka degi weyse. Anaa idiin sheegay, Soomaaliya Puntland bay ka degi weyse, waa la ogyahay. Soomaaliya Puntland.
Iyo qolada Hargeysa fadhiday Soomaaliya ka degi weyse, labadaa qolo iyo kan hadda Jubbaland. Kan Jubbaland waaba iska maskiino, waa oday iska masaakiino, iska cad aweebayaanba. Laakiin nimanka rabaan Soomaaliya Imaaraad inay ka gataan oy Imaaraad inay gacanta u geliyaan ee Imaaraad baanu jecel lahay, Imaaraad baanu rabnaa, waa walaalayaga hoogayabaaye aryaa waxbaa bakyir, waxbaa bakyir. Maanta waxbaa u yaallo reer Puntland. Annagaa qornay dastuurka, lama taaban karo. Faroolihii baa igu daray, lama taaban karo dastuurka. Qoraal wax adi aad soo qorto keligaa leedahay ma aho. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed baa leh. Xasan Sheikh baa ku guuleystay inuu qabyo tiro. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanadii maxay tahay qabyo tiray iyo madaxweynaha dalka hadda haystaba. Waxaan leeyahay waad ku guuleysatay, geesi baa tahay. Anigu waxaan ku leeyahay guuleyso madaxweyne, horey u soco. Wixii ooyaya ha ooyaan, iska ooya, weligiinba ooya. Orda Imaaraadka u guura, Imaaraadka u guura. Ha meeshan Soomaaliya la yiraahdaa. Dastuurka waxaa looga ordaya idiin sheegaya. Calaa kulli xaal, hambalyadii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u hambalyeynayaa. Anigu waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta dastuurkaygii inuusan qabyo ahayn oo aan qabyadii ka baxnay. Ani shaqsi ahaantayda waan ku faraxsanay, aad baan happy u dareemayaa. Waxaa dastuurka loo diidan yahay baan rabaa inaan idiin sheego. Dastuurka waxa loo diidan yahay waxa weeye in Imaaraadka iyo dalalka shisheeye loo shaqeeyo kowdhaha, in uusan dalka hore u soconin, in aanan la isla xisaabtamin, in aana la isla xisaabtamin, in aanu dalku qof iyo cod aadin. Dastuurka sababta loo diidan yahay in la qabyo tiraan rabaa inaan idiin sheego. Puntland waxay u diidan tahay dastuurka iyo intay ku raacsanba, meelay doonayaanba ha kasoo jeedaan, inta ku raacsan iyo Puntlandba waxay u diidan tahay dastuurka in la qabyo tiro. Waxay rabtaa inay keligeed noolaato. Horta Puntland horta waa caqabada ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinteedan anu haystaa, siyaasiyiinta Puntland waa caqabada ummadda Soomaaliyeed. Horta anu shacabka waxba ma dirsanay, shacabka waan jeclahay, shacabka waa shacab masaakiin ah. Waxa weeye ninka siyaasiyiinta Puntland horta waxay doonayaan in la baaba'o. Wallahi runtaa idiin sheegaya, wallaahi billahi tallahi, siyaasiyiinta Puntland Soomaaliya horta inay dowladay ka dhalata ma rabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan soomanay, Rabadaan baa ku jira, bil Rabadaan baa ku jira. Soomaaliya inay hore u socoto ma rabaan. Puntland ma rabto Soomaaliya inay hore u socoto. Soomaaliya inay calankeeda wadato, oy calankeeda buluuga oo israacdo, oy ciidanka isku darsato, oy horey u socoto, oy maxay tahay danteeda qabsato, oy maraakiibteeda soo ceshato, oy dowlad quwad la noqoto. Puntland waa calaacashaas otay kasoo baxday. Ma rabto, ma rabta Puntland Soomaaliya inay kor u kacdo. Marka waxaa noo soo baxay nin geesiya. Waanu ku fahanay Puntland khayaamadii. Intayna soo jallaafayn karto wayna soo jallaafaysa Puntland, intayna khayaamayn karto Puntland wayna soo jallaafaysa. Waa runtay, waa runtay, wallaahi billahi tallaahi. Meeshaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre Puntland baa dudumisay, ma ogtiin? Horta Puntland waaba dad la yaab, waa mucjiso. Ilaa hadda waan yaabanay ani. Goortaan fahmay hadda mahayn. Waa abtiyaashay ani, waa ehelkayga, waa qaraabadeeda, waa tolkay, waa xumaan uma qabin. Dadka shacabkaana ma nabcani oo qofu necab ma ahi, laakiin jallaafada ay ummadda Soomaaliyeed ku wado baan la yaabi jiray. Anigu waan fahansanaa aniga Puntland inay xaasi tahay, waan ogaa inayna rabin inay wax jallaafaysa mooyaane. Puntland inayna rabin dowlad ayada uun ay madax ka tahay basay rabta. Macnaha waxay rabtaa wax ay ayada maamulayso, dastuurka inay ayada qorto, inay wax walba maamusho. Way kursi jecel yihiin horta reer Puntland, moogtiin? Waa dad kursi jecel, waa kursi iyo koob qaxwa ah. Waa Puntland waa koob qaxwa ah iyo kursi. Adduunka kursi bay ugu jecel yihiin. Inay ayagu wax maamulaan bay jecel yihiin, ay dadka gumaystaan. Hayey, gumaysiga way ku dheereeyaan reer Puntland. Ahey, qoladaas ayadu wayba iscadaysatay, moogtahay? Soomaaliya ka go'day oo kuwa Hargeysa fadhiyo, moogtahay? Kuwa Hargeysa fadhiyo Soomaaliya waa horey ka go-een, bareerahoodii way cadaysteen. Ayagu de waxayba dheheen Soomaaliya oo dhan ma rabno. Laakiin Puntland waxay tiri Soomaali waan rabaa, laakiin inay Soomaali noolaata ma rabi, inaa ani keligay noolaadaan rabaa. Haddii kalena waa inaa aniga qoraa oon kuu meeriyaa oon aniga ku wadwataa oon aniga cashirka kuu qoro ood adi halkaa ii fadhiisato oo hadduu Ilahay ku idma aan kuu meeriyo. Anaa kuu meerin, ha, anaa kuu meerini.
Kursigan adduunka say u kursi jeceshahay Puntland. Puntland adduunka Ilaahay inay wax xukuntay jeceshahay. Abtiyaashay waa aqaanaani, aqoona u leeyahay, ma fahamtiin? Marka hadda calaa kulli xaal Xasan Shiikh, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Shiikh baa afka dhulka u geliyay Puntland. Wuu qalay, wuu qalay, wuu qowracay Puntland. Waa la qalay, waa qalan tahay. Mac salaamo, waa ku dayshay Puntland. Mac salaamo. Allow yaa ii ogaada Faroola suu yahay, yaa ii ogaada maanta Abooyino muxuu dareemayaa? Yaa Siciid Nigeria maanta muxuu dareemayaa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, Siciid Nigeria, how are you? How do you feeling today? Xasan Sheikh wuu ku qalay wallaahi, dhac sida orgi camal uu kugu qalay. Bye bye. Dhaaxaad dabina noo dhigtay, dhaaxaad god noo qoday, dhaaxaad Imaaraad lacag ka soo qaadatay, Imaaraadkina dabadaa laad laga geliyay, waa la ceesh. Maca salaamo, waa ku daayay Imaaraad. Imaaraad iyo dhashiisii waa baxeen. Haa, marka waxa weeye dhulkii nabadey dhegdheer dhimatee, dhulkii nabadey dhegdheer dhimatee, dhulkii nabadey dhegdheer dhimatee, dhulkii nabadey. Wuu, Soomaaliya waa tagtay. Soomaaliya waa tagtay, maca salaama, waa ku days. Xasan Sheikhaad wuxuu u tashtayaan ku dhahay shaati asaga la eg. Puntland waa la qalay, waa tagtay Puntland. Puntland bye bye. Siciid Nigeria bye bye, mac salaamo. Alla Faroola talow yaa war iiga hayo? Duqi abtigay ahaayee Faroola ahaa abooyinow maanta muxuu dareemayaa? Alla shuban buu ku waashay baan u malay Siciid Nigeria maanta. Alla waa la bay, waa nala xirxiray. Waxaa iga daran kuwa xildhibaano oo xalay toole ee lahaa waa nala dilay, waa nala laayay, hoogayaa baxay, hoogayaa baxay. Ayagiiba been iyo turufo iyo waxaan soconayn bay isku socodsiinayaan. Yaa dilaa? Yaa wax ku falaa? Yaa wax ku falaa? Yaa wax idinku? Siciid Nigeria abti, maxaa dareemaysa? How do you feeling today? Imaaraad waa ku daayay, macsalaamo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waa ku guuleysatay dastuurka inaad qalato ood dubato ood daangeysato. Adeerow macaanow, khayr Allah kusi. Dastuurka horta waad noo qabya tirtay, soo ma aha? Gabal sii dhacayaa tahay, qorax sii dhacaysaa tahay. Horta dastuur qabyo ahaanba soo nacay, moogtahay ani. Wallaahi bilaahi dastuurka Soomaaliya waa qabyo, wax kasta asagaa naga hortaagnaa. Alxamdulilah, dastuurkii waa la qabyo tiray. Mac salaamo, mac salaam, bye bye. Dastuurkii la qabyo tir, dastuurkii la qabyo tir, dastuurkii la qabyo tir, dastuurkii la qabyo tir. Waa wareey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi waan ku faraxsan dastuurkii la qabyo tir. Maxkamadihiiba hadda la bilaabanayo, isla xisaabta dhaba hadda la gelayaa. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh, ama ka sheeg wax ama ha ka sheegin, aday kuu taalaa. Ama ha ku qanacsanow ama ha ku qanacsanaanin. Adigu dastuurka inaad qabyo tirto waa diiday, soo maaha? Ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso. Haa, waxa weeye dastuurka waxa in la qabyo tiro loo diiday baa idiin sheegayaa. Waxaa la rabaa inayna Soomaaliya hore u soconin baa la rabaa. Wallaahi bilaahi tallah, afartii sanaba nin inuu sida kaar camal u marsadaa la rabaa dalka Soomaaliya oo halkaa cunaha ahayo, halkaa ku dheganaado. Dee 40 sano, dee 40 sano waa wax badan walaalayaal, 40 sano way badan tahay. Halkaasaa la rabaa Soomaalida in lagu dheganaado afartii sanaba inuu midda kale, mid kale idinka ila. Sheekh Shariifna gobolkiisii baa dhacay, waa wareey. Niman badan baa candhuuftooda dib u laqay. Imaaraad waa ku daayay. Calaa kulli xaal, Imaaraad ku daa, tuug ku daa. Kan hadda jooga waa tuug, waa tuug, waa tuug baa ku haysan, soomaa? Idinka lay soo saarteen. Kan naftirkiisa Xasan waxaad dhahaysan waa tuug, soo maha? Asagaaba idin dhaamaba. Anuu asagaanba ka dhex arkayba, qarannimaanba ka dhex arkay. Xasan Sheikh baaba dhaamaba. Dad badan oon ogahay Xasan Sheikh baa dhaamo. Muxuu ku dhaama mataqaanaa? Horta waa geesi Xasan Sheikh. Xaqiiqdii, xaqiiqdii, ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Horta kow, kuwii Farmaajo ku dhaganaa, anu waan ku raaxaysanaya waxa dhacay oo dhan, leyr caafimaad lasaa ii marayso. Horta kuwii Farmaajo kusoo ololeeyey ee futada kale qaadayay ee jiingadaha ku xaraysnaa, horta bahal ula soo baxay. Alla geesisanaa, alla geesisanaa Xasan Sheekh, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul. Markaasuu yiri hoo Hoo bariiska tanaa idiin hayaa. Bam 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 bam. Asoo buryo biya loo kala baxay baan kuri. Magaaladii Muqdisho waa la kala miiray, saas sida baasta miirihii baa loo kala miiray. Qaraxyadii waa yaraadeen. Nabad hadda ka hor baan u sheegay ani arrintaas. Xasan Sheekh markuu saa usoo fadhiistay baan iri, horta wax ma kuu sheegaa? Jiingadaha qaraxyada lagu soo xareyn jiray meelaha ma aragta isku raranka ahoo dhan dhaxkac dhaxkac. Inaad Xamar inay nabad noqoto ma rabtaa? Isku raran oo dhan dhexgal. Horta waa dhexgeliyey dalaq. Amarkaygu ku shaqeeya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ay dhegaystaa, aad buu Xasan Sheekh ila socda. Waxaa idhi, horta isku rarankoo dhan horta hurguf hurguf oo shaqshaq. Geesinimo nin ku dhaco waa la waayay. Adeer, isku raran looma baahno, nabadgeliyaa la rabaa, dabaqyo dheer dheer baa la rabaa. Waxaan ku caasimaddu inay caasimad u ekaataa la rabaa. Adeer, gobolaa ka laga wada yimid. Aniga waa laysoo qaxiyey. Yes, of course, aniga waa laysoo qaxiyey. Kuwii ani isoo qaxiyey buu qaxiyey. Waa ku raaxaysanaya because aniga waa laysoo qaxiyey. Aniga idinla hadlaayo, gurigaygii dad baa qaatay. Dadkii 1991kii soo galay horta malagood baa galay. Xasan Sheikh baa qowracay baan ku wax walbo waa hurgufay baan ku hurguf hurgufaa ka dhacday. Hurguf shaqshaq wareejiyo hurguf shaqshaq wareejiyo hurguf shaqshaq wareejiyo hurguf. Waxaan ku dhahay edab daro laba isma saarnaan ku dhahay. Xabadba horta kala daalay, bashtuu ka suray. Alla muxuu geesiyaa! War ninku waa wiil hooge yaa, wallahi waa wiil hoog. Odayga cagaha, odayga adeerkay cagaha saa u qalqalooca leh ka bax. Waa geesi wallahi bilahi tallahi. Dastuurkii ee lagu dhici waayey 35 sano wuxuu yidhi, keena keena horta dastuurkan waan qalanayaa. Aabihii wasay, keena bal dastuurka gebigiisaba dee waanu qalanaynaa. Waabad noo qalaysaan, waaba hashi, waaba idin bacasa noo qowraca. Horta waa qowracday dhac. Meeqa nin baa saas u jaraysay, saas u jar ku dhici weysay. Qof iyo cod waa lagu dhici waayey. Anaa he did, he did, wuu sameeyey. Anaa samaynayo dhahay. Wixii nimankii kale Farmaajo wuxuu sameyn waaya anaa samaynaa. See waaya akhe. Marka ninka Xasan Shiiqa ha loo qiro inuu geesi yahay. Anigu waxaan u geliyey buugga geesigii Soomaaliya inuu yahay. Ha waxba tuug waaya, tuug waaya, tuug waaya ha ku haynin. Ninkan waa geesi, waa geesi usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Ha kuwii Hawiyaha ahaa ee Xamar dhex fadhiyeyna bahal ul ah oo shaabowga intuu u qaatay buu muslin qaalisa ka dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, cabaadkoodiiba baa isgaaray baan ku odhi, isgaaray. Ilaahay baan ku dhaartay. Ninkaas marka waa geesi, geesinimadiisa ha loo qiro. Dastuurkii lagu dhici waayey he did, wuu sameeyey. Okay, 35 sana dastuurka la taaban waay, waa la iska daba wareegeysanayaa. Wuu finish gareeyey. Wuxuu dooniba ha noqdo, ama adigu waxaa tirahdaa shaati asaga uu tushay ha noq weeye dheh, laakiin he did, he did. Haye, ka waran? Waa lagu dhici waaye, qof iyo cod waa lagu dhici waaye. Ha Farmaajo hadda tagay oo 2022 uu isagu bedelay wuu ku dhici waayey qof iyo cod. Wax geesaa laga soo galay. Waad arkaysin, Puntland baa ku kacday. Waad arkaysin Farmaajo wixii lagu dhigayay. Kuwii Xamar joogay ee qaylo dhaaminayay, tii bisha waataa igu dhacdaa, tii bisha waataa igu dhacdaa, waa waray. Shaabug buba u qaatay. Ninku horta waa nabad iyo nolol. Horta runta xaqiiqada idiin sheegaya, Xasan Sheekh nabad iyo nolol waayo. Kursiga cidduu u banayn doonana waa Farmaajo. Horta taasaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Ninkaas Xasan Sheikha hadda ka hor aan sheegay, hadda ka hor baan ka hadlay, cid i dhageysatay baana jirin iyo cid i aamintay. Horta Xasan Sheikh iyo Farmaajo hoosta iskala socdaan. Anaan raba inaan sirtaasaan qarxinayaa maanta, waan qarxinayaa. Kursigana cid kale inuu u baneeyo ma rabay, Farmaajo raba inuu ku wareejiyo dalka. Iga qora taas maanta, meel iga qora. Ninkan waa nin nabad iyo nolol ah waay. Habrihii tii bisha Allah igu rido, tii bisha Allah igu inuu Farmaajo la shaqeeyo. Waxaan ku ogaaday habrihii oo dhan shaabug buu wada qaatay. Markaasuu yidhi, oo bariiska dhaca hoobar cagaf buu saa u wada saaray gebigoodiiba. Markaasuu waxaan ku qashinkuu ku daray. Okay, marka ninkan Xasan Shiiqa Farmaajo asagoo wax ka sheegayo horta ma aragteen weli? Farmaajaha naftirkiisa Xasan Sheekh waxba kama sheego, wuu iska aamusan yahay. Waa nin aamusan. Labadoodu way is og yihiin. Marka Farmaajo inuuna hadlaynin soomaada arkin, uu shib yahay. Maanta kuwii asaga codka u diiday buu ku raaxaystay Farmaajona. Halkan aan ka salaamaya, Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka Xasan iyo Farmaajo waa is og yihiin. Hadalkaas maanta meel iiga qora.
Xasan Sheikh iyo Farmaajo waa saaxiibo, hoosta iskala socdaan. Afka beenta yaa laidiin sheegi. Kursigaasna hadduu Xasan ka dego, ninka uu u clean garaynayo, uu rabo inuu saaro, waa ninka la yirahdo Farmaajo. Oga dhow nimankan kale oo qaylina. Xataa Sheekh Shariif ma la rabo, waa lama aaminaya Sheekh Shariif. Hadalkaas meel ku qorta maanta, hadalkaas meel ku qorta. Marka calaa kulli xaal, labadaas nin waa isla socdaan, waa is ogyiin. Dhexda ha ku dhumina dadkan shacabka. Waxaan leeyahay, ha iswareerinina, ha dhumina, dhexdaad ku dhunsantin. Nimankan siyaasiyiinta waa isla socdaan. Okay, dastuurkina waa la qabitira. Xaqiiqdii labadaas nin waa isla socdaan. Xaqiiqdii ma arkinoo Farmaajo ma macaarado. Xasan Sheekh weligiis muuse mucaaradin, wuu aaminsan yahay. Labadooda way is ogyihiin. Maalinkii kow la doortay, yaa xasuusto ninka la yirahdo Xasan Sheekh? Maalinkii kow la doortay intuu orod isku taabtay Khadar ma tegay? Sawir ma la soo galay Farmaajo? Ballan bay soo kala qaateen. Kursiga ninkuu raba inuu markuu ka dega saaro waa Farmaajo. Hadalkaas meel iiga qora. Waxbay ha hawaalanina Soomaalidiinan kale, ha iswaalina, ha iswaalina, ha iswariirina. Tartiib aamuso, shibdhaw, fadhfadhiista. Ha labadaa nin way isla socdaan, way is ogyihiin. Sirtaas maantaan qarxiye, ani waa qarxiye. Xoogaa yar baa isoo gartay. Labadaas nin way isla socdaan. Idinka aakhiradiina iyo adduunyadiina ha seegina. Marka ani waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, waad la shaqaynaysaa Farmaajo, waan kuu jeednaa inaad la shaqaynayso. Qofka kursiga aad u banayn doontana waa Farmaajo, haddaad intaa wada noolaataan oo isla joogtaan. Marka waxaan ku leenahay good job. Nabadiyo nolol baa tahay, hoostaad nabadiyo nolol ka tahay. Waan ku ogahay ani, ciddaan ogeyna hadeeran u sheegayaa. Waxaan ku leeyahay, adeero, hore u soco. Waxa weeye, dad badan baad edbisay, dad badan baad salka dhulka u saartay. Isla xisaabtankii dhabta ahaabaa hadda la gelayaa. Puntlanday, Imaaraad waa tagtay, hadda yaad ku ooynay. Marka Imaaraadka hoobiya ku socda wataa, way burburtay. Ha marka dadkaaga dhinac ka raac. Dastuurkii waa la qabyo tiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda wixii ka dambeeyo, nolosha dadka in la dhiso oo maxay ahayd tooley dadka shaqo abuur loo sameeyo oo la maal gashto dalkii oo shidaalka lasoo bixiyo oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, hawsha way socotaa. Calaa kulli xaal, hawsha way socotaa. Odaygana aniga Xasan ana waxaan leeyahay thank you very much. Aniga Firdowsa ahaan waa mahadsantahay sidaad noogu qabya tirtay dastuurkii baas ee na dhibay. Wuuna dhibay dastuurkan. Anigu waan soo nacayba dastuurkan. Qabyaana ku jirnaa 40 sano, qabya kuma jiri karno. Ha, he did, he did, he did, wuu sameeyey. Anigu waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantahay aan leeyahay. Dastuurka inaad naga qabya tirtay, inkaarta qabay ee madaxa naga galay. Annaga hadda Soomaalina oo shacabna waan wareernay. Waxaan leenahay, war dastuurkan baasay xaaraanta ah goormaa la qabya tiri doonaa? Waxaan markii la damcay in la qabto, ama isla xisaabtan in la galo hadday noqoto, ama in ciidamada laysku darsado, ama in calamada la tuuro, wixii lagu xisaabtami lahaaba waa dastuurka. Dastuurkii waa qabiyo, wadnihii bush, maskaxdii qac. Ha marka dastuurka in la qabyo tiro Soomaalidoo dhan buu u fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed hal calan bay yeelan. Calamadan qashinkaa lagu daraya waa u dhammaatay calamadaas. Isla xisaabtankii dhabta hadeeruu bilaabanaya. Marka anigu waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Inta ku faraxsanna waxaan leeyahay ha sharaysanina. Waxaa jirto aad Xasan markuu imaanaya annaga waan sharaysanayn. Anu dadka macaaridka ku ahaabaan ahaa, laakiin Xasan hadda say u muuqato iyo saansaankiisa wuxuu u egyahay shar waxaad moodayso khayr kuu ah baa jiro. Marka odayga waxaad moodaa inuu hadeertaan maxay tiri anagu waaga noo beri. Anu dadkii macaaridku ahaa 3 sano iyo barban macaariday ninka la yirahdo Xasan Sheekh. Waan sharaystay, laakiin hadda waan iska cafiyey. Cafi musaamax baan leeyahay odayga. Waxaan leeyahay dalka meel fiican baad ku wadaa, hore u wad, hore u wad baan ku leeyahay. Anuu saasaan leeyahay, ani shaqsi ahaantay, Firduus ahaantay, hore u socaan leeyahay adeer. Meeshaad gaarsiinaysidba dastuurka waa qabyatirta, qofkii codkiina waad hirgelisay. Wixii kusoo baxaanu arkayna. Haddaa adigu noo soo noqotana waxaanu ku leenahay welcome. Haddaad Farmaajo u banayso kursigana, haddee iyadana welcome waay. Marka labadaa nin mid unbaad filanaysaan Soomaaliya. Maantaan qarxinaya sirtaas. Ama Xasan baa soo noqon, ama maxaa kusoo fadhiisanaya ninka la yirahdo Farmaajo. Waad soo ogaan doontaan. Ama Farmaajaa soo noqon oo kusoo noqon kursiga. Labadaa nin waa saaxiibe. Ha dhumina, ha daalina, ha iswareerinina. Dhiikarkayo idinku kicin, ha iswareerina Soomaaliya. Labadaa nin, Xasan Sheekh iyo ninka la yirahdo Farmaajo, way isla socdaan, way is ogyihiin. Ha Farmaajo ma xanaaqa, soo ma arkin? Waxbuu og yahay. Ballan baa la kala qaatay labadooda, ballan bay kala qaateen. Ma fahamteen? Marka insha Allah labadooda midun baa noo imaan doono haddii intaa nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Mid khayr qaba uun Allaha noo soo saara meesha. Annaga Soomaali haddaan nahayna, nabadaa dani noogu jirtaa. Nabad baanu rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. Maalin dhaweyta waxaan arkay gaari la qarxiyey, waa ujeeda magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay, Muqdisho waa dhaqaaqday.
Ilaahay subxaana watacaala horey ha usii kaxeeyo. Soomaalidan kale ee gobolada degana ayagana waxaan leeyahay dantiina qabsada. Waxa waaye horaa loo soconaya, dalku waa dhaqaaqay, dalkii waa tegay, dastuurkii la qabyatir, qof iyo cod baanu aadaynaa, madaxweynahan ku dooranaynaa, adduunyadaanu la jaan qaadaynaa. Waa farxad weeye, wax laga naxaa ma jirto. Ha marka niyadda khayr ha loo sheego. Rabadaan baan ku jirnaa dhammaantiin, waxaad leeyahay Rabadaan kariim. Horow dalka u soconayaa, kii soo fuula waa kii kale. Annaga kii nabadna siiyaanu u baahannahay oonu rabnaa, kii qaraxyada naga yareeyo, kii nabadna siiyo, kii dastuurka noo qabyatiro, kii dalkeenna maxay tahay adduunyada la jaan qaadsiiyo oo adduunyada maxay tahay hormartay ee tagtay sida Maraykanka oo kale aanu qof iyo cod isku dooranno. Adduunyada inaanu la jaan qaadno waa ilmo adeerayaalo. Annaga dib u dhigis ma rabno, waan daalay haddaan Soomaali nahay. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, khayr badan baan idiin dhaafay. Aniga Fardowsa dastuurka la qabyatiray waan ku faraxsanahay. Opinionkaygaan leeyahay, fikirkaygaan leeyahay, qof fikirkiisa kuma shaqeeyo. Aniga fikirkaygaan ku shaqeeya oo on kusoo ku hadlaayo, meesha usoo fadhiista fikirkayga. Aniga marka fikir ahaantayda Fardowsa, haddaan aniga fikirkayga aan soo gudbiyey, yaa la igu colaadina, ilma adeerayaal. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Waxaad moodaysa shar oo khayr kuu ah baa jiro. Marka Xasan Sheikh haddii ciddii taageeri karta ha iska taageerto. Kolley kolley dad badan baa kasoo horjeeda, waan ogahay, laakiin ninkaa aniga waxaan u qira inuu geesi yahay, geesi inuu yahay oo dalkii dee rag badan waxaysan ku dhicin inuu ku dhacay. Ha, aniga geesinimaan u qiray Xasan Sheikh. Ninkaas waa nin geesiya. Ha, marka geesinimada ha loo qiro ninka. Ha, geesinimada ha loo qiro. Waxaa kale uu hirgeliyey dad aan kari weynay oo og tihiin oo ay kow ka tahay kuwa fadhiya, iisoo sheeg, maxay ahayd tole, iisoo sheeg, Hargeysa fadhiya, maamulka Hargeysa fadhiya, waad ogtihiin, waa la kari waay, waa loo taag heli waay, wayna dhibeen, nafta Alla noo kari. Soomaaliya horey inay u dhaqaaqday araxdu ku dhuftay. Waxyaalaha aan ku jeclaaday bay kow ka tahay Xasan Sheekh. Dhag iifiisu wuxuu ka saaray hoo bariiska. Marka ninka nin la yaryaraysan kar maa. Ninku waa nin libaaxa, ninku waa nin geesiya, ninka waxyaalo badan baa in lagu qaato ay tahay. Hargeyso keep quiet buu ka dhigay, fadhiistuu yiri, candhadu wuxuu u geliyay iifiisa wax la dhaho. Haye, soo daayuu yiri, lacag baan ugu rabaa, give me the beso, I want a beso, I want a beso. Daacad waa ku salaamay, I want a beso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi candhadu u geliyey baan ku idhi. Markaasaa waa la isku toosay adi, alaa kulli xaal waa la isku toosay baan ku idhi. Macal Hargeysadii hadda say usoo socoto, waxay usoo socotaa hadduu Ilaahay ku idmaayo Soomaaliya, meel kale uma socoto. Hargeysa meel kale oo aada ma leh. Marka dad badan buu salka dhulka ugu dhuftay odaygu. Odayga oday la yaryaraysan kara ma aha. Odayga Xasan Sheekh anigu geesinimaan meel u saaray. Odayga wax aynan madaxdii hore ku dhicin buu ku dhacay. Odayga waxaanu leenahay garabkaaga Allaha galo adeer, horey u socaanu ku leenahay, waanu kuu jeednaa. Hargeysoonu 35 sano kari weynay baad candhada dhulka ugu dhufatay, bab waa fadhiisisay, kursi la-eg baad ku fadhiisisay, gambar gaaban baad Hargeysa ku fadhiisisay iyo maamulkeedii. Marka wana kaas waanu kaaga mahad celinaynaa. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxyaalo fara badan baad qabatay, waxaad soo kordhisay maamul goboleed cusub baad noo soo kordhisay oo la dhaho maxay ahayd Daraawiishta. Daraawiishtana halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay adeeroo guureyso, horay u soco. Dad badan baad dhulka aad u dhigtay candhada ood shaarubaha dhulka ugu soo xirtay. Wallaahi waa wax lagu farxo weeyaan. Waa nin geesiya ninka, kama soo degi karo. Ayaanta ay lahaayeen ma xasuusataa? Carwa kaasa Laas Caanaha kasoo dega, carwa kaasa Laas Caanaha kasoo dega, weer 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 weer. War ninku geesisanaa, war odaygu geesisanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. War odaygu waa oday geesiya. Odayga yaree gaaban, odayga yaree gaaban waa fariid. Dhag bahal diyaarada intuu qaatay, yaa niman badan baana ku dhicin arrintaas. Dhac baan ku idhi waqooyigii, waxaan ku idhi albaabada la isugu soo xidhay, albaabada la isugu dhuftay, qab calankii buluugaaba saa looga lulay, wacdhe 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 wacdhe, ha ku daaya wareerku. Marka aniga wallaahi bilaahi talla waa ku raaxaysanaya. Wallahi odayga waa oday aan inaba caadayn, lama yaryaraysan karo. Marka yaan la macaaradin, odaygu horey ha u socdo. Odaygu waxaanu leenahay adeer waad mahadsan tahay, thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed isku dubarid, calanka Soomaaliya ha la wada qaato, ciidamada ha laysku wada daro, calamadan googoradaha iyadeena aanu wada dhigno, gacmaha aynu isqabsano. Puntland baa iisoo hartay. Puntlandey iska soo raac ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadkii waa dhintay, madaafiic baa lagu daldalayaa. Hadda meelaad aada ma leh oo aan Soomaaliya ahayn.
Marka waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, kaalay wax nala dhis. Xanaaqa kolley waa dayn doontaa. Puntland waa lagaa guulaystay. Calaaya kulli xaal aday kuu taallaa. Marka waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac. Waxa weeye ilmo Imaaraad way baxeen. Allah dhegdheer dhimato dhulkii nabade, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu. Marka waxaan leeyahay adeer Xasan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa nooga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo maxay tiri uu dastuurka noogu qabya tiray, noogu dhamaystiray. Marka waxaan leenahay adeer guuleyso, garabkaagaanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu aad baan ugu faraxsanaya waxa dhacayo, waan ku raaxaysanaya, wallaahi bilahi talaa, wallaahi bilahi tala, aad baan ugu raaxaysanaya. War kuwa qoladii horta EV sida dabada looga xidhay baan ku faraxsanahay, happy with that. Wallahi waan ku faraxsanahay. Ree Hargeysoo la kari waayey saa isku soo wada qallajinaya, EV su dabada kaga xidhay. War ninku geesaysanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. War ninka Xasana waa nin geesiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nin geesi, waa nin geesiya, geesi weeye, geesi. Duqdii Adna Aadan ahaydoo maalin dhaweyta waxaan arkaya dhahayso 27 diyaaradood bay Soomaaliya soo gadanaysaayo. Diyaaradii hadduu Ilaahay ku idmahayo, maxay tare, uu nagu laayay Maxamed Siyaad Barre bay Xamar hadda soo iibsatayo. War calaacal buu kaga keenay baan ku idhi. Dadkii la kari waayey oo dhan shaarubuu dhulka ugu soo xidhay qardhab. Marka odayga yaa la yaryaraysanin. Odaygu waa oday yaroo gaaban oo fariida weeyaan. Ha, odaygu waa imarahayaa, waa imarahayaa. Odaygu waaba oday yaroo fariid ah. Annagu waan sharaysanay haddaan reer nabad iyo nolol nahay, shar baanu ka dhiganay, qaqaqaqaqaqaqdaasaanu ku haynay. Marka waxaanu aragnayba inuu odayguba dee calankii Soomaaliya waqooyiga saa oga taagay de. Ha, maxaa naga maqan marka? Waayahay, Daacad waa mahadsantay, thank you very much. Daacad waa mahadsantay abo, thank you very much. Guul, guul, yaakhay, yaakhay, guul. Xasan Sheekh guul baanu leenahay. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa naga farxiyey, Xasan Sheekh waa naga farxiyey. Calanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya ha israacdo, ummadda Soomaaliya ha israacdo. Anigu de waa ogtihiinoo daraawiishad baan ahay, waa ila socotaan, soo maaha? Marka arrimaha aan ku cafiyey waxaa kow ka ah inuu daraawiishtii dee u ogolaado xornimadeeda inay dib ula soo noqoto, yaa soomaalinimadoodii iyo calankoodii. Kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ninkaas waa libaax weeyaan. Xasan Sheekh waa libaax, libaax weeye, geesi weeye. Adna Aadanoo waxaan ku idhi tukubayso baa soo gashay miidiyaha, 27 diyaaradood bay Soomaaliya soo gadanaysaa, waanu hoognay, waanu ba'nay, waxaanu samayna garan mayno, e visa nalagu xidhay, bal qiyaas intaasoo lacaga e visihii e v. Marka ninkan nin la yaryaraysan kara maa Xasan Sheekh, waayo ninku waa nin geesiya, ninku horay horay buu soconayaa. Anigu bointiyaan siiyey markaan arkay daraawiishtii inuu garab taagan yahay, waa dallacay ninka. Ninka waa dallacay, waa dallacay, waa dallacay, madaxaan saartay. Marka kama soo horjeedsanayo Xasan Sheekh, wax badan baan kasoo horjeeday. Marka waxaan leeyahay adeer, hore u soco, dalkan isu keen, isku dubarid. Waxa waaye dalku horey buu u soconayaa. Firdhiyaaba hadii kale madaxweynena looga dhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Firdhiyaaba u qalma. Anu waxaan isleeyahay Firdhiya amaa laga dhigaa madaxweynaha soo socda niyo. Yaa madaxweynaha Soomaaliya Firdhiya u qalmo, anu saasaan isleeyahay. Ninkaas waa nin geesiya. Halkan aan ka salaameynaa Firdhiye, daraawiishtoo dhan halkan aanu ka salaameynaa. Waxaanu leenahay soomaalinimadu ha hirgasho, ha socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guuleysanay, ummadda Soomaalida way guuleysatay, ummadda horey bay u soconaysaa, barwaaqaanu ku jirnaa oonu galnay. Waxa waaye waqooyigii oo intaan ogaanta la kari lahaa oo qoladii Hargeysa fadhiday waxaan ogaantay dhibaato ee dadka ku haysay aad ogtihiin, waa laga xoroobay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa idinka sii tagayaa, kheyr badanaa idin dhaafay. Soo marka guul baa soo hoyatay ahey, guul. Saaka aroortii markaa saa usoo kacay kuwii nabad iyo nolol.